Waxaanu idiin sheegaynaa haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan way si nabadgelyaa ula baxayaan. Annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa toddobadaa cishay ciidanka la baxayaan inaanan waxa weye bartaa u dhaafin, dagaalna aanan ku qaadin. Waayo Muuse Biixi wuxuu meelaha ka yidhaahdaa waan ciidankayga waan la baxayaayo waan la daba socdaa. Waxaanu caddaynaynaa inaanan daba kacayn, weerar ku qaadayn, la dagaalamayn hadduu ciidankiisa la baxayo. Haddii uu la bixi waayana, isagoo waxa weeye dhib fara badan iyo dhaawac fara badan aanan raalli ka ahayn ay gaadheen ayuu ka bixi doonaa.
Waa baxaya, waa baxaya. Innaga mid baa noo daba taalla. Garaadaduna mar kasta kelmaddan ay daba dhigaan oo ah hadduu bixi waayo indhahoodu shanaan saaraynaa, aakhirka inay taa tegaysay u badanta. Saan hadda idiin sheegay, Muuse ma rabo meesha inuu ka baxo, wuuna ku dhammaynaya waxaan meesha ku jira. Ninkan wuxuu xukumaa dad 32 sano three three maanta maraysa baan filayaa, been lagu akhriyayey, dad sharaaradoodu sarrayso, dad la waalay oo la yidhi dowlad baa tihiin, dad been lagu akhriyey, intaasoo sano been lagu akhriyey. Marnaba ma dhacayso inuu yidhaahdo waad aragteen ninka si waa ninka isagoo taagan oo TV-gii live ah oo inagu xagga aan maaragtay meel kasta laga leeyahay oo siyaasadda la isticmaalayo, isagu la soo taagan dagaalka waa wadaya, waa wadaya. Caqliyaddiisa dhabti waa taas. Military ahaan wuu u jabay, politically wuu u jabay, moral ahaanna wuu u jabay ciidankiisa. Waxaasoo dhan ma xidhayaan ilaa uu dhammaado. Wuxuu ku garaacayaa gidaarku, madaxa ku garaacayaa. Wuxuu joogaa saacadihii u dambeeyey, 24 hours, shan shan toban toban bay uga baxaan godka beelahoodu iyo ciidankoodu. Haddana Habar Jeclaadaa bilaamatayba, awla Garxajiska iyo Samaroonka iyo ayaa meesha baxsi ka kala baxsan jiray. Waxaan kaloo idiin sheegayaa 40% ciidanka meesha ku jiraa inay khasab dagaalka ugu jiraan. Beelaha qaar khasab bay dagaalka ugu jiraan. Hadduu in yar isdhaqaasiya waa la toogtaa, askariba askari baa ka dambeeya. Aad baan xogta uga hayaa nimanka horgallada ahaa ee Dhulbahantoo ka soo baxay, xogahay ka keeneen. Dee waa maskaxda, waad yaabaysaa meesha wax laga sheegayo iyo siday nimankaas ku wada joogaan. Marka ma rabo inaan badiyo. In reality meeshan nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Waxaan rabnaa inaan soo afjaro 2-3 weekska soo socda. Isimadaas hadday Xamar ka yimaadaan, qaraar weyn baa soo baxaya. Hadday saari waayeen nimankaa gaaladii oo beesha caalamka, waa bixinaynaa Muuse isagoo liita, isagoo dabada dhiig ku leh, isagoo jabay ayuu baxayaa. Marka taas weeye xaqiiqdu. Laakiinse kelmaddan haddeer dad badan baan arkay oo reaction ka bixinaya. Maxay tahay toddobada cashoo la sheegay? Muuse ma toddobo aqbalay? Miiska hoostiisa waxaa ka dhahaa marka caalamku la hadlayo waa baxayaa, waa baxayaa buu ku celceliyaa, laakiin ficilkiisu waa aan dhammaano. Intaasaan usoo galay. Waa mahadsantihiin Mukhtaar Alaske iyo dhammaantiin. Oday Ismaaciilla waa arkaa. Anugu baalkan uma badni, marbaan soo galaayo idin dhegeystaa. Marka halkaa ka wada, waa idin mahadinaya.
Waa mahadsan tahay Cumar, oo runtii saa u sheegtay weeye. Miiska hoostiisa ha ka dhaho, gaaladu markuu la hadlayo ha dhaho. Hadda warkii u dambeeyey waxa weeye inuu dhahay 7 beri baan ciidankayga kala baxayaa, jidka ha la ii furo, dhaqdhaqaaqna yaan laygu samayn, yaan layga daba imaan. Odayaashana marka loo yimaaday, garaadada loo yimid, waxay dhaheen anagu ma daba socon, annagaaba ka caawilana inuu jidka si toos u maro oo nabadgelyaha inuu kaga baxo. Marka mar walba wuxuu is dhahaa uu beesha caalamka u sheegaa amba uu isku dayaa wax ka xanaajiyay garaadadoo kale amba inay wax diidaan oo kale. Anagu wax walba okay baan dhahnaa, laakiin ciidankiisaa la baxo. Kelmaddaas weeye kelmadda dhinacna loo dhaafi lahaa. Wala hadal haa, diyaara u nahay wala hadal. Heshiis haa, diyaar baa u nahay heshiis. Okay, heshiisku muxuu noqon doonaa? Wala hadalku muxuu noqon doonaa? Waa anan so yani waa wax kale. Laakiin ciidankiisaa la baxo. Nin gurigaaga ku jira wala hadal la geli mayno. Taana garaadadu waa ku guuleysteen, waa tan dee ilaa Qaramada Midoobeed ee leedahay ciidankaaga la baxa. Qalasoo soo dhawow.
Ha, in aad waxa oran rabay in Cabdi ar pointigu taabtay Niyo waxyaalo waxaa jiro hadda, for example, isimadeena badankooda waa niman yani foreign passports, yani isimadeena badankooda European Union wadamadaas bay baasaboorka ka sitaan iyo North America. Marka taa waxa u raaca waa dad iyo aqoon jaamacadeed soo maray iyo ma garanaysaa. Marka la eego waxa weye ina Cabdi mar meeshuu ka hadlayo xoogaa waa yaro dareemaysaa, laakiin marka sida kale loo fiiriyo isimada aad baa ugu faa'iidnay. Waxa weeye very compliant bay ahaayeen, yacni beesha caalamka waxa weeye la shaqayn fiican bay muujiyeen. Marka markasto marka investigationada iyo marka xalka la raadinayo, markasto waxaa la qadariyaa qofkii very cooperative-ka ahaa, ma garanaysaa, wada shaqaynta muujinayay. Marka isimada meeshaas wada shaqayn fiican bay ku muujiyeen. Marka aniga waxaa aaminsanahay haddii waxa weye sida Muuse oo kale isimadeena u hadli lahaayeen, waxa weeye haddana especially annaga markaan hadda weli de dowlad ma nihin oo dowlad yacni la aqoonsan yahay oo waxa weeye usoo marto waxa weeye UN-ta, ma garanaysaa, oo wasaaradda finance-ka lacag usoo marto sida hadda Somaliland iyo Puntland iyo goboladaas oo kale. Marka markaad jabhad kood tahay, it's very easy, mataqaana, haddaad tallaabo khaldan qaadid in isla markii lagugu shaabadeeyo terror group inaad tahay. Marka garaadada si fiican bay the way ay u dhaqmayeen, si fiican bay u dhaqmayeen, oo marka waxa weye hadda waxyaalo badan naga badbaadiyso khaladaad, khalad yar oo hadduu ka fakan lahaa maanta waxa weeye sida UN ta u hadlaysa way isbedeli lahayd. Taasna waa taa. Midda kale aan dul istaagi rabana waxa weeye marka ciidamada Gooja Cadde ku jira falanqeeyo new ciidamadaas, sida la sheegay badankooda odayaashii waayeelka SNM ka ahaa baa ilaa hadda waxa weye meesha ka dhex dagaalamaya, dhalinyaro yar ee soo khaldeen oo geel jira ah. Oo marka waxa isleeyahay markaan fiiriyey waxaa nimankan 60 jirada iyo 70 jirada soo waday, new ragga waxay isleeyihiin taariikh u sameeya ciyaalkiina ama taariikh samaysta, laakiin dadkan they don't know this is 2023, xilligii taariikhda la sameysanayay ma aha. Marka waxaa arkaysaa, ma garanaysaa, haddana meeshii dhexdeeda is-aaminaad la'aan baa ka jirto. Siduu ninka Cumar sheegay weeye, qori kastaba qori baa kasii dambeeya, kii isdhaqaajiyana way ku taallaa. Waxa weeye they don't wanna play it safe. Marka labada un baan ku dari rabay, maadeeryaal.
Ha, waa mahadsan tahay Qalas, oo meel fiican baa dhigtay runtii. Maxamedna waa yimi. Waxaan rabaa hal mid keliya inaan ini caddeeyo. Koleyba qofka kasoo shaqeeyey diblomaasiyadda arrimaha dibadda oo kale wuu fahmayaa. Warqadaha dowladuhu soo saaraan amba maamuladu soo saaraan laba nooc weeye. Mid waxa weeye markaas fal taagan amba arrin taagan markaas inay rabaan inay statement caama inay kasoo saaraan oo ummadda dhan qusaysa iyo beesha caalamka oo kale amba wadamada ee deriska la ah, hoos bay ugu diraan. Wixii kuwa la hadlaan hoos bay ka iskugu diraan, kinaalo la mariya leedahay. Mid waxaa jirta ah been abuur ah oo beesha caalamkuna og tahay iyo dadka yacni safaaradaha waddanka markaa jooga ay og yihiin, waxa weeye oo iyaguba xitaa isticmaalaan mid lagula hadlo, la dhaho wixii adigoo diidan amba waxaan aad sheegaysid ay been tahay oo si dadkaagu jecel yihiin aad u dhahaysid ayaad statement leedahay adduunkaa kula hadlayaa oo saas weeye. Laakiin maaha. Adduunkuna waa ogyahay tan inay fake tahay, waxba ka jirin, ay kula hadlayo dadka shacabkiisa uu kula hadlayo amba dadku markaa u taliyo amba xulafadiisa. Laakiin ta rasmiga ah uu adduunka u dirayo qofkaas amba dowladdaas amba maamulkaas gooni ayuu ugu diraa amba ha ugu diro box amba ma rabi inaan kasii sharaxo, laakiin si gooniyaa lagu sameeyaa. Warqaddii maanta kasoo baxday jabhadda SNM ama waxaana ugu yeedhaa wasaaradda arrimaha dibadda uga soo baxday, maaha wax beesha caalamka loo diray, maaha maxaa la dhahaa wax wadamada deriska amba Ethiopia oo kale amba Djibouti oo kale loo diray maaha. Waa wax ay ugula jeedeen dadka jooga Hargeysa iyo Berbera inay ku qanciyaan jawaabtii ka soo baxday Qaramada Midoobay. Laakiin way ka jawaabeen, waxayna uga jawaabeen waxa weeye waxyaabaha qaarkood way aqbaleen iyagoo adeegsanaya oo raba inay dhahaan wala hadal baanu diyaar u nahay. Taas si gooniya ugu soo direen, isimaduna waa heleen, gacantii ku hayaan warqadaas ku soo jawaabay. Dowladda Soomaaliyana waa heshay. Laakiin tan uu soo saareen TV-ga ka sheegeen ay dhaheen waanu ka jawaabnay waa fake. Waxay ugu talagaleen dadka Hargeysa iyo Burco iyo baalkii degan inay ku maaweeliyaan, maadaama marka koowaad ay tahay waxa dadkaagu rabaan Inaad ka hadashid, laakiin siyaasadaada adiga kuu gooniga ah aad gooni ugala hadli kartid dadka wax kaa quseeyaan amba dowladaha deriskaaga amba beesha caalamka oo kale. Marka tan waxaa la dhahaa double bahalkii waa fake news. Beesha caalamkuna wax kasoo qaad ma leh, waxna kama akhrisa, sababto already way hayaan iyagu jawaabtoodii. Ta waa tuu kula hadlayay dadkooda Bray. Marka yaan lagu sirmin baan dhihi lahaa.
So,
Maxamed, soo dhawow.
Gaas gaas. Waa ku Salaama horta.
Imaana soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Ay qalasna u jeedaa in adeerkay Mukhtaar kullu aan salaama. Horta ni ani laba keliya raba inaa saddex inaa aan taabto. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshuu kacdoonkan kasoo bilowday iyo suu ku bilowday iyo achievementka aan gaarnay within the timekaas wax aad u wanaagsan waaye. SSC wuxuu kaga duwan yahay kacdoonada kale, wuxuu kaga duwan yahay communitygu wuxuu isla helay dad dhiigooduna huraaya, dadka dibadda joogana.
Gaaso ma la hadlayaa mise waa aniga waxaan waxba maqlin?
Wuu hadlayaa, hoos u deg, waa kusoo qaban. Ku soco, Maxamed.
Wuxuu isla helay dad dhiigooduna u huraaya inay sharaftooda iyo cirdigoodana difaacdaan, calanka buluugana hoos joogaan, dadkii waddanka ka soo maqnaa oo dibadda jooga. Hadda ani Ingiriiskan deganahay. Ingiriiska waxaa ka jirta action group SSC oo huge ah, although dowladda Britain shirar badan la tegay, mudaharaadyo badan la tegay, xildhibaano badan loo tegay, sidii la rabay lagama gaarin. Laakiin it showed dadka hadday isu tagaan, ay isu imaadaan, ay guddi samaystaan, ay kala dambayn la yeelo oo qof walba shaqadiisa loo egmado, in result laga helayo. Taasna waa wax lagu farxo waaye. Ani waxaan aaminsanahay ninkan diplomatically waa kaga guuleysanay, waa meel fiicanayna arrinteena maraysaa, laakiin at the end of the day meeshan xoog baa lagu kala baxayaa. Yarkii waxaa jiray oday Maxamed oo dhaho laba wiiluu dhalay, Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Laba wiil keliya adduunka u jooga, labadiisa wiilna waxay ku dhinteen difaaca magaalada Laascaanood. Odagaasoo kaleeto taariikhda xusaysa, ma garat? Marka yaan la niyadjabin oo la dhihin gaaladan adduunkan Ilaahay ka soko iyaga mas'uulka ah oo jooga oo maanta ka taliya. Marka waa in aan fiirinaa se wax u wadaan. Laakiin ani waxaan aaminsanahay dagaal inay dhici doonto, dagaalna ku dhammaan doonto, resultkuna halkaas yahay. Laakiin wixii 32 sano lasoo waday ama laga sheekeynaya ama khiyaaliga ahaa waxaanu keenay inaysan jirin maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waa wax u baahan in la bogaadiyo oona u baahan in la taageero. Laakiin ani weli waxaan aaminsanahay dowladda federaalka ah it failed objectivekeedii gobolkaas. I don't know qalbigooda waxa ku jira ma aqaani, waxa faailkooda ku jira ma aqaani, laakiin waxa waadixa yaalla xalay oo kaleeto, madaxweynaha markuu u yeeray garaadada, Ilaahay ha xafide, wuxuu dhihi karay statementka UN ku raaci karay, Security Council wuxuu dhihi karay waa inay ciidamada kala baxaan. I don't know, ani Soomaaliga waa akhrin karaa, laakiin Villa Garowe meelna kuma qornayn in ciidamada ay kala baxaan Somaliland ay geeyaan meeshii borderka ay garaadadu rabaan. Marka imagine Security Councilki oo gaalo ah ayaa initiativeka ka qaatay dowladda federaalka oo dhahaya ciidamadan securityga waa in meesha laga saaraa. It shows the lack of leadership in our own country. Mas-uuliyadda qofka iska lahaa, qofka u dhaartay, qofka kitaabka u maray in calanka buluuga ah, qofka Soomaaliga cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo wuxuu rabay inaan lagu xadgudbin. Aan intaasaan ku dari lahaa. Gaasow, aadaan u mahadsantahay. Ayaamahan spaceka waa ka maqnayd, waana ku salaamaya.
Haa, waa mahadsan tahay Maxamed, oo waa runtaayoo ayaamahan waa ka yara maqnaa, sababtoo ah dee hawlu waa isdaba socdeen ilaa aan sida hadda statementigan soo baxay iyo garaadadu inay hawshoodii usoo dhamaatay ay kusoo wajahan yihiin Laascaanood haddeer oo kale. Markaa horbahay waa hadli karaa ficil afkaarta iyo abaabulkeeniina hore meeshaan kasii wadanaa. Hadda wixii oo dhan guulay kusoo dhamaaday runtii. Amiin oo soo dhowo saaxiib, Amiin Cali.
Waa mahadsantahay Gaas. Horta walaalayaal, meeshan waxaa la dhahaa information war. Waxaa jira ma aho dagaalka magase oo battlefieldka la isku dilaayo, ma aho meelo ka talkaa dilaa, waa dhinaca maxaa political war jiro, diplomatic war jiro. Marka SSC wixii ka soo baxay shalay waxa waaye major victory. Dadkii amoodayo magase waxna ma isbedelaayo, waxna ma dhaqaaqaayo. Walaalayaal, maskaxda waxaa gelisiin meeshaan United Nations uu sheegay Gaas, meeshaan United Nation ka shaqayso. Waxaa jeedaa markii lasoo dhaweynayay, maxaa la dhahaa, naagta UN ka cusub oo maamulaya Soomaaliya, madaxweynaha cusub oo Soomaaliya markay imaaday, waa aragteen si rooga guduudka loo soo dhigay, ma garatay? Marka erkan dii runta tudul ku sheego, meesha UN ka waxay soo bixisay Oo ah magase Sacuudi Arabia, maxaa la dhahaa, UAE ku jirto, waa aragteen oo ayaga ka ahaa council madaxweynaha. Marka meel UAE ku jirto ayada magase oo councilka madaxweynayaasha baalkii ka ahaa shalay, ayada xataa la soo baxda warqadii dhehayso horta sovereigntyga Soomaaliya ma la taabanayo. Walaalayaal, that's a major blow. Qofku isku sheegtay Jamhuuriyadda barakaysan, dee waa major blow waxaas. Horta garta, waxaa la dhahay Northern Somalia, Sool, ma garatay, Laascaano. Ma la dhihin Somaliland. Waxaan la garan waxay qota dheheen, waxay dheheen waxaa la jiray security, xataa mana military, xataa ma la dhihin ciidan, ma la dhihin. Waxaa la dhahay security forces of Somaliland, quotation inta ku dhejiyeen, waxay dheheen ka baxa meesha. Waxaa ku tusaysaa dee this is laba meel. Dagaalka waa laba meel. Hadda midaa wuxuu weydiinayay dowladda dhexe Soomaaliya maxaa ka rabtaa la dhahay, ma garatay, ciidamo iyo hub maa ka rabtaa inaan dagaal galno? Mar meesha cid rabta ma leh hub iyo ciidan. Ciidamaha magasa daraawiisha meesha ku jirto, ciidanka waa la hayaa, meesha waa la joogaa. Meel kaataa laga daatama. Hadda garaadayaasha waxay Xamar joogaan waxa waaye waxay aadeen embassyga Turkiya la aaday oo embassyyaasha la aaday oo international community lala soo hadlay. Dee that's walaal, dee dagaalka waa laba meel, ma aha hal meel. Dagaalkii waagii Maraykanka uu xoreynayay ninka la dhahay George Bush, George Washington, ma og tahay ninka la dhahay Abraham Lincoln inuu aaday Faransiiska oo lacag la soo siinayay oo diplomatic ka shaqaynayay? Marka ogaada, dagaalka hal meel ma aho. Ninka dagaalka galayo waa la rabaa difaaca inuu galo. Nimankaasna waxay ka shaqeeyaan difaaca dhinaca, maxaa la dhahaa, politics iyo diplomacy. Dhinacaana victory laga helay. Waxaa la dhahaya maxaa isbedelaya? Waxaa isbedelaya dee recordka, warqadda waxaa la geliyay recordka maanta in nimankaan la dhahay meesha ka baxa, ma lehdiin, ka taga. Ma aha magasa hadhoodii ma la dhahayo "Oh, meesha maxaa ugu jirteen?" Waa la geliyey, warqaddaa la geliyey. Next time markii hadda dagaal imaado oo laisku dhaco again, UN waa hesho. Garayaasha iyo SSC waxay dhahay anakana waa la hadlnay, ininkana waa la hadasheen, kuwii dee adduunka dhan waa la hadleen. Marka meesha maxaa yaalo? Waxaa yaala dee in la dhaho nimanka la dhaho UAE iyo Maraykanka iyo UK iyo meesha ku jiro in la walaalayaa. Dee meeshan dee waxa la keenaya waxa la dhaho sanctions. Waa ogtihiin Ruushka oo Ruushka ah ya oo nuclear powerka labaad adduunka ku dhumayn karo, waxaa lagu dhejiyey sanctions badan aan la garanayn. Marka Soomaali gaajeysan oo haweeney maalin cunto la siiyo, ma garatay, gacanta inta la qabtaa la jibinaya, Puntland la jibinaya, Somaliland waa la jibin karaa, kulli waa la qaban karaa. Soomaali Xamar miska jooga xataa waa la aamusin karaa, ma garatay. Marka UN a meesha maamusho, walaalayaal, ma garatay, international community meeshan waa maamusho. Dii la arka nimas walaay drones aa jooga meesha wax fiirinaya, ma aha wax la qaran karo. Adduunka wax cid qaran karta ma leh. Waagii hore ma aha magase Britishka meesha maamulaya iyo Italiyaanka. Maanta 2022 ku jirnaa, walaalayaal. Wixii shalay dhacay waa soo dhaweynaynaa. Waa maantana waa ajeeday waxoogaa waxaa la lahaa wuu ku daahay kii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, asagana wuu soo dhaweeyey. Marka waxa waaye victory, qaata victory. Meeshaan waa meel fiican de, waa soo dhaweeyey, kusoo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, meel fiican baa dhigtay Iimaano. Farxa Faarax, Faarax soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waa salaamaya Gaas iyo Mukhtaar iyo akhyaarta kaleba iyo dhammaan dadka reer SSC oo dhan. Aad baan ugu mahad celinayaa sida aad mar walba xogaha u wadaagaysaan. Odayga Xaaji Mukhtaarna baryahan waa aamusay, weliba message-kiina oo iska xidho si gaaraan u rabay, bal mar buu ila soo hadli doonaa. Walaalayaal, kolley annagu kolley dee dalkan joognaa, magaaladii iyo guud ahaan dadkii waa lagu fiican yahay. Dagaalkana dee waa laba dhinac oo midna waa dagaalkii dibadda, midna waa kii gudaha. Mid walbana khayr iyo guul baynu ka gaadhnay. Waxaynu samayn doono iyo waxa inala qorshaysanba dee kolley maaha waxaynu halkan kaga hadalayno publiga, laakiin halkan marka kolley waxii ama riboodadii ilaa shalay soo baxayay waxay u muuqdaan riboodo innaga inoo hiilinaya. Nimankaasi ama ha baxeen ama yaysan bixin, muhiimaddu waxa weeye waa inaad isdifaacdo iyo inaad dhulkaaga u dagaalanto, aad sharciyad u hesho. Waayo maanta adduunka waxa weeye hadaad maanta guri kiraysanayso waa inaad nootaayo tagtaa oo sharci aad ku kiraysataa adoo lacagtaadii sita. Macnaheedu ma aha dadkan le maxaa garaadada iyo beesha.